Wax salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya difcaddii 21aad ee ka qalinjabinaysa Jaamacadda Hargeysa. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjibinayeen in ka badan 1400 ardaya oo ah dufcaddii 21aad ee ka qalinjibisa Jaamacadda Hargeysa. Munaasabadda qalinjibinta waxaa madaxweynaha ku wehelinayey xubno ka mid ah golaha wasiirada, madaxda iyo hormuudka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, xildhibaano, siyaasiyiin, haldoor, ardayda maanta qalin jibinaysay, waalidiintooda iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi wuxuu si kal iyo laaba ugu hambaliyeeyey ardayda maanta qalin jebinaysay.
Ardayda qalin jabinaysa waxaan leeyahay warwarina, waxaydaan u warwarin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa iyo dadkuba, nin gudun haystaa xaabo ma waayo, nin tacliin haystaa si uu noloshiisa u maareeyo kuwa kalena wax u taro ma waayo. Meel kasta uu taagan yahay isagaa abuura, waayo maskaxda wax laga soo baray isaga u abuuranto. Waxaad ka fikirtaa intii kaaga hadhay uulada, intii kaaga hadhay elementarygii, intii kaaga hadhay secondarygii iyo inta kale ee aan jaanis u helin wax barato. Yay sugayaan? Adigay maanta ku sugayaan, ku garanayaan ku soo biiray dadka mas-uuliyiinta ah. Haddaba waxaa laga yaabaa qaarkiin inay ka fikirayaan, haddaba shaqaadana xaggeenu tagnaa, shaqala'aan baa baahsan. Shaqala'aanta waxaynu kaga hortegaynaa inagoo caqligeen iyo cududeen iyo dhaqaalaheenna midaynaa, inagoo isdhegaysanaa oo midowna ayaynu kaga baxayna. Taasi waa hambarya ardayda ah. Dad badan baa la sheegay oo la ammaanay, laakiin qolooyin aan baryaha cid soo hadal qaadin baa doonaya maanta laba nin oo halkan jooga, laba oday, inaan istaajiyo oo loo sacabtumo oon aad iyo aad loogu mahadnaqo oo weliba reer Hargeysa ay u mahadnaqaan. Sababtana waan sheegi doonaa. Waxaa istaagi doonaa Meyer Mooge iyo Meyer Sootalka, waa istaagaysaa, waa loo sacabinaya labadaa eray. Waxaynu u sacabinaynaa oo ka horreeya Meyer Jiciir, isagoo maqan baynu sacabinaynaa isagana. Ii fadhiista. Maxaynu ugu sacabinaynaa saddexdaa odaydee, saddexdaa madaxa? Waxaynu ugu mahadnaqaynaa Hargey saddexdaa inan bay dadka dheer tahay. Sababtu waa maxay? Dalka markii la dhisaayey ee la magacaabayey meeyarada, rag wanaagsan baa la magacaabay. Ilaa waxaa ugu horreeyay Bare, ilaa Cabdiraxmaan Dheere, ilaa Cawil, way fara badnaayeen. Laakiin doorashadii inoogu horreysay si mayar loo magacaabaa way ka dhib badan tahay sida madaxweynaha loo magacaabo, waayo magaalada communitiga degeni waxaa laga baxay in reer reer iyo kooxkoox laysu maamulo oo mid inoo dhexeeya la maamulo. Markaa cir waxa ugu horreeyey ninka la yidhahdo Jiciir. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa Jiciir, wuxuu u dhabar adeegay baresharkii ku dhacay ee dadkii kala duwanaa ama reerihii kala duwanaa isiryanayey, oo mid walba isaga aanu hore nin dhexa u arag ee midu leeyahay reerkoodu u buuxiyey, uu mid leeyahay anaga xun uga buuxino, kalena ka baqday. Laakiin toddoba intii uu hayey malaa 10 sana haydoo inankaasi magaalada Hargeysa khilaaf wuu ka ilaaliyey, nabadgelyaana kaga gudubtay, dadkuna uu isugu soo dhawaado, wuu ku midoobay. Taasaynu ugu mahadnaqaanaa ninkanaa Jiciir. Soltelco campaign baa la galay, isaga iyo Moogaa soo baxay, way soo eegeen maadaama uu Soltelka 7 sano soo hayay iyo dheeraad lagaa baday. Waanu yeedhay Soltelco, waxaan ku yihi, waar xawiga jooji, faraskaaga xakamee. Soo maad soo gelin meesha cabinetkii? Haa. Soo intaana maad soo hayn? Haa. Adigu waxaad tidhahdaa intaasaan soo hayay, balli kaloo cusub baynu tijaabinaynaaye, jooji campaignka. In badan oo saaxiibado raggii la socday qaar kaleba waxay idhahdeen, waar nacsi oo ha maqlin, codka waad helaysaa. Habeenkii dambe arkay isagoo saas, waxaan ku waar dhegeyso, waan kaa joojiyey doorashada. Waxaan ugu mahadnaqayay uu odhan dee ima xukuntid, waan soo baxay oo campaign baan wataa, muu odhanin. Moogaan u yeedhay. Moogana waa kan hadalka iyo dee ma garanaysaa markuu hadlaayo waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada, markaa isna dee halkan wax eraya. Labadooda quraan u yeedhay, gurigaygaan ugu yeedhay, waxaan ku yidhi saasaa la yeelaya, Soltelco jooji campaign dambe adiga laga arkay.
Waar hadday Moogow gacantaas qaadsaa, waxaa noqonaya meyer ina Mooge, odaygiisi baad noqonaysaa. Intaa xilkaasaan hadal idinkama maqli karo. Magaalada soo midaysanoo labadaan idinka rabaa, wada shaqayn baan idinka rabaa. Nin kastoo kale ha qaldamo, labadiina kiina qaldamaba anaa ka mas-uul dhigta qaadaya. Labadii way igu gacan qaadeen, halkiiba isku gacan qaadeen. Maanta waxay wada jarayeen oo xadhigga wada hayeen laabareerigii uu bilaabay Soltelco, Moogana uu dhameeyey, oo saddex dabaqa oo quruxda la yaabo ayay labadoo isii wada sugays garab taagan. Markaan arkay aad iyo aad baan u farxay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Hargeysa waxay dheer tahay meyrada aan iskhilaafin ee wada socda. Insha Allahu caasimadaha kalena saasoo kale aan ka doonayaa. Waxaan ka rabaa weliba golihiina dowladda hoose in golaha Hargeysa sidaa uu ku bilaabmay ee qoriisu dhiibkaa ee nabadda ah ee magaalada caasimadda ay ku wada joogto inaad ku wadaan golaha. Kuwa idinka dambeeya saasaan ka rabaa. Mutacalimiinta reer Hargeysa halkaa fadhidana saasaan ka rabaa. Hargeysa caasimad oo midaysan, dalka hogaamisa, dalkoo dhan ku daydo ayaan ka rabaa dhammaantiin. Labadaa inana la shaqeeya mas-uuliyaddaasay keeneen. Golahoodana waan bogaadinaya hawsha ay qabteen. Taa intaasaan ku caddaynayaa. Waa inay tusaalaha hata weli ilaa intaanu ku jirin khilaaf dowladda hoose ah oo golaya maynaan arag. Xataa maangelin aanu dhexdood weli hadal ay leeyihin maangelin. Intaa ishu baan ka eegayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Taasi waa intaa. Waxaan uga gudbayaa hambaryo. Intaa inta ka dambaysa wixii tacliinta laga odhan lahaa waa la yidhi, brofesaradii baa ka hadlay, dadkii aqoonta lahaa baa ka hadlay, way idiin sheegeen. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, maanta dalku meel wacan ugu maraya oo maxay ah? 76 sannadood Ingiriis baa ina gumaysanayay, 76 years. 5 maalmoodna xorriyad Somaliland baynu ahayn. 31 sanona qoladaa imikaanu haysanaanu midownay, 34 sana innagaa isxukumaynay. Waxaynu meel wanaagsan ku joognaa marka la isku daro 76-kii Ingiriiska iyo 31-kii qoladaa aynu isla rafanaynay iyo shantii maalmood xorriyadda marka la isku daro. Waxaa tihi mutacalimiin jaamicadooda wada dhameeye. 34-kaa sannadood ee Somaliland saamulaysa ee lalahaa lama ictiraafsanaa oo lama dowlad lama aqoonsan. Horumarka aynu gaadhnay, miyaynu gaadhnay 106 sano iyo shantii maalmood aynu xorriyadda ahayd iyo 34 sano marka la isu dhigo intaynu gaadhnay, haddii la isku daro intaasoo dhan oo sannadood, waar maynaan gaadhin. Innagoo Somalilaanda oon cidin ictiraafsanayn oon baanka adduunku waxbayna siinin ayaynu isku tashanay oo maanta aynu leenahay intaasoo jaamacadood, cusbitaal, ciidan, baayic mushtari. Xaggee ku artay taajir bilyadheer oo Somalilaanda? Intii intaa ka horreysay hore looma arag. Horumarka aynu gaadhnay baa ka weyn 34-kaa sannadood ee inagu aan isku tashanay. Markaynu isku tashigeenna iyo midnimadaana hayno, intaa libilaabkeed iyo shanlaabkeed bay gaari doontaa oo idinkaa gaadhsiin doona. Anagu ka gabownayay, dadka mas-uuliyadda qaadayana waa idinka. Intaasaan ku soo koobaya hadalkayga. Inaad ku tala gashaan ood saa taariikhda u eegtaan, cid kasta oo soo hungurisa Somaliland, dhibaato kasta oo dhacda, tu ka waaweyn baynu ka soo baxnay. Yaan laga warwarin maalin yaroo wax qulacdaan ama cidi boodboodo. Hore waxaan meel walba uga idhi, ninka Somaliland soo hanqaltaagaya ee dagaal u xiisa qabow, waanu kaa dhegdhegin, waanu kaa adkaan doonaa. Taasay mootada tahay, taasaan weligay kusoo dhaqmaaya. Maantana taasaan leeyahay. Maanta qulquladaha laga wado Ceergaabo waxay nagu hadsanayaan, soo maaha doorashadeena in la kala tuuro? Soo maaha in doorashada sanaaduqda la khalkhaliyo oo aynu taladeennii ahayd iyo aynu hogaaminaya dooran kari weyne? Soo maaha kii la doortaaba soo Somaliland ma aha? Soo mid walba rabo inuu Somaliland hore u mariyo? Taasaa la carqaladaynaya oo maanta loo daleeyay. Innaguna maanta waxaan u wada jeednaa waa doorasho. Dad badan baa idhahdaa maanta maalin doorasho maaha. Way tahay. Haddaynaan inagu dooran oo inaan dhexdeenna hogaaminteenna ka ogolaan, wada socon kari mayno. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qarannimada saa u ilaalino.
Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu xadhigga ka jaray laabareeri weyn oo loo bineeyey Jaamacadda Hargeysa, kaasoo loo qoondeeyey inay ardaydu wax ku akhrisato. Ugu dambeyntii, madaxweynuhu wuxuu shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii ugu darajada sarreysay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ee ka kooban tahay, kuwaasoo iskugu jiray wiilal iyo hablo.